Ka bartilmaameedyo badan yihiin bartilmaameedyadooda ay cadowga haystaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in amniga iyo xasiloonida gobolka ay waajib tahay in waddan walba uu ku naaloodo, waxaana digniin lagu bixinayaa haddii kale cid amni helaysa inaysan jiri doonin. Dagaalka 12aad Israa'iil ayaa soo xiganaya sarkaal militariga Israa'iil ka tirsan oo sheegaya in bambooyinka firdha ee gantaalada Iiraan la socda ay khasaare xoog la geysanayaan. Sarkaalkan ayaa intaas ku daray Iiraan ayaa culays badan waxa uu ka saaran yahay inay weeraradooda ay hal mar wada qaado iskuna dibriddo, hase ahaatee dufcad dufcad ayay u ridaysaa buu leeyahay. Wuxuuna intaas ku darayaa Iiraan ayaa laga yaabaa in ay joojiso weerarada meelo qaarkood, waana arrintaas waxa hadda socda. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in duqeyntii ugu ba'nayd ee xagga cirka ee Iiraan ka dhankaa la qaaday oo weerarka ilaa hadda uu socdo. Hegseth ayaa u sheegay warfideenada in weerarkii ay ka qayb qaadanayaan diyaaradihii ugu badnaa iyo diyaaradaha waxduqeeya ee ka dhanka Iiraan uu socdo. Hegseth ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Maraykanku ay hadafyadii ay lahaayeen ay si huban u duqeeyeen, waxaana muuqata uu leeyahay hadafyadeena Iiraan aan ka leenahay inaan gaari doono oo aan burburinay dhammaan difaacooda cirka, gantaaladooda iyo awoodoodii ciidamada badda. Ururka Xisbullah ayaa weeraro diyaarad drone la adeegsanaya ku qaaday saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin badda Jaliil. Bayaankaas oo laga soo saaray ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in la bartilmaameedsaday waxaa lagu tilmaamay xerada militariga ee Shamshon. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu wadaxaajood la yeeshay dhaggiisa waddanka Iiraan Cabaas Araqchi oo ay ka wada hadleen xaaladda sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe iyo marka la fiiriyo dagaalka ay gardarrada ku bilaabeen Israa'iil iyo Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ayaa soo xiganaya ilo la socda arrimahan uu sheegaya in militariga Israa'iil ay howlo wadaan ay wadatashi kala yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo amar ku bixin raba in dagaalka lasoo afjaro mar ay noqotaba. Ilahaas ayaa hoosta ka xariiqay in ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay waxyeello weyn ku gaarsiin lahaayeen suuragalka Iiraan inta aanan lagu dhawaaqin dagaalka joogsigiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in xukuumaddiisa aynan raadinaynin dagaal ma dhamaata inay Iiraan la gasho, iskaashi iyo wadatashina ay leeyihiin dowladda Maraykanka sidii lagu soo afjari lahaa colaadda. Waxaan wadatashi la leenahay, buu yidhi, saaxiibadeena Maraykanka, waxaanan ka fakeraynaa waqtiga munaasabka ah ee dagaalka lagu joojinayo. Ma rabna, buu yidhi, dagaal ma dhamaataa inaan Iiraan la galno. Wuxuu ka gaabsaday in uu ka hadlo dagaalku waqtiga uu dhammaan doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay diyaar u yihiin xal diblomaasiyadeed. Waxayna wasaaraddu intaasi ku daraysaa in haddii Iiraan ay doonayso in xal diblomaasiyadeed la gaaro, in xal diblomaasiyadeed uu diyaar yahay lana gaari karo. Hase ahaatee wasiirka ayaa waxa uu sheegay arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka, waxa aan ka maqlayn waddanka Iiraan in ay tilmaamayaan Iiraan inay diyaar u ahayn xal diblomaasiyadeed. Wasaaradda sirta ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay 30 qof oo lagu eedeynayo basaasnimo oo iskaashi la lahaa cadowga, islamarkaana kala shaqaynayey howlgallo Israa'iil iyo Maraykanka dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Bayaankan ayaa waxaa soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay mid ka mida dadka la xiray inuu ahaa muwaadin u dhashay waddan ajnabi ah oo la sheegayo in uu macluumaad xasaasiya u gudbiyey laba dal oo ku yaala gacanka Carabta, kadibna ay u gudbiyeen macluumaadkaasi Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana lagu tilmaamay 19-ka qof in ay ahaayeen qaar ka mid ah Warbaahinta la shaqaynayey, qaybna ka ahaa xukuumadda Iiraan falal looga soo horjeedo oo lagula xiriirayey Israa'iil canaasiir joogta.
Intaan u gudbin, Maxamed, falanqaynta, aynu eegno dhowr war oo degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay qaadeen weerarkii 35aad ee ballanqaadka dhabta ah. Mawjadaasi waxay qayb ka tahay howlgalka la magac baxay ballanqaadka dhabta ah dufcadiisa afaraad, waxaana dhanka Israa'iil laga maqlayaa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, meelaha sida weyn looga maqlayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada waxa ay ka mid ah bartamaha Israa'iil, sidoo kale Xayfa iyo waqooyiga magaalada Qudus ee la haysto ayaa sidoo kale la sheegayaa in la maqlayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Telefishinka Iiraan wuxuu soo bandhigay sawirada weerarkaasi markii la qaadayay. Xisbullah ayagoo waxay sheegeen inay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo iskugu soo ururay laba deegaan oo ku yaala xadka Israa'iil iyo Lubnaan, waa deegaanka la yidhahdo Waadi Al Asafir iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Khiyaam. Dhanka Israa'iil war lagama hayo arrintan. Waa tahay, waxaa isna hadlay goor dhaweyto aqalka Kremlinka war laga soo saaray. Waxaa la sheegay goor dhaweyto in telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Xalayna waxaan ogeyn in Ruushku ay sheegeen Putin in lasoo wacay Putin oo Trump uu soo wacay, islamarkaasna uu kala hadlay sida dagaalkan lagu joojin lahaa. Ruushkana wuxuu soo bandhigay hindise. Dabcan waxay u baahan tahay arrimahaas in laga wada hadlayo. Waayo, Maxamed, aanu imaano xaaladahan, aanu imaano iminka socda. Israa'iil waynu maqlaynaa sida Reuters ay leedahay, waxay ka warwarsan yihiin ciidanku in Trump uu ku dhawaaqo degdeg dagaalka in lagu joojiyo. Waxaa la filayaa sidii Maraykanku Xuutiga xabajoojinta ula gaareen in Israa'iil rasaas joojin aysan ogeyn la gaaro.
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka in uu xiriir la sameynayo dhinacyo kale oo uu fariimo u dirayo waddanka Iiraan. Hadda waxaa moodaa hanjabaadii inuu joojiyey. Dhowr goor ayaa hadallada uu laga soo gudbinayo oo Iiraan loo gudbinayo iyo hadallada uu warbaahinta uu sheegayo ay kala jeedeen. Kadibna waxa ay samaysay arrintaasi in warkiisa la maqli waayo. Hadda waxaad moodaa markii uu la hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka wixii ka dambeysay in uu hadalladiisa gaabiyey. Waxaa muuqata Iiraan in ay shuruudo culus la imaan doonto oo ay ka mid tahay, sida hadalka loo dhigay, in Maraykanka uu ciidamadiisa dhan kala bixi doono gobolka Bariga Dhexe. Tan kale oo Maraykanka hortaalla waxay tahay, Maraykanka danihiisa keliya ayuu ka hadlayaa. Israa'iil magaceeda ma soo qaadi karo. Israa'iil ayadaa dagaalka ku bilowda Iiraan kal hore iyo markan, ayadaana ka jawaabaysa sida ay Iiraaniyiinta hadalka u dhigayaan. Maraykanku marka xaalad adag ayuu ku jiraa. Tan kale, Maraykanka sumcadiisii iyo in hanjabaadiisii labadaba way shaqayn waayeen. Weerarada uu qaadayo iyo wararka ka soo baxaya dhulka waa kala duwan yihiin. Iiraan waxay ku eedeynaysaa Maraykanka inuu gooba rayida duqeynayo, sababtoo ah goobihii uu ku talagalay ee militariga agtooda waa mari layahay. Difaaca cirka ayaa aad u shaqaynaya. Dhinaca kale, duqeynta ay Iiraan geysanayso ee ka dhankaa dhinaca Maraykanka warar kama soo baxayaan, waa la qarinayaa. Iiraan ayaa warka soo saaraysa. Dhinaca Israa'iil, shacabka waxaa lagu wargeliyey in kaamarooyinka aanan wax lagu duubi karin. Xataa baraha bulshada waxaa dhex wareegaya booliiska oo magaalada dhexdeeda maraya oo burburinaya kaamarooyin meelaha qaar lagu dhejiyey. Waxaana muuqata dagaalkan, sida ay khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, Maraykanka iyo Israa'iil waxay filayeen iyo waxa meesha soo baxay inay kala duwan yihiin. Difaaca cirka marka ay noqoto, Iiraan wax aan la filayn iyo mucjiso ayay la timid. Waxyeelada ay Iiraan geysatay iyo waxyeelada ay Maraykanku geysteen marka la isbarbar dhigo, waxaa aad u badan baa laleeyahay Maraykanka inay indhala-aan ku dhacday wadamada gacanka agabkii uu 30-ka sano dhisayey in saacado kooban iyo maalmo kooban lagu burburiyey. Arrintan la xiriirta xabad joojintana, Iiraan weli diyaar maaha. Cidda baryootamaysa oo cid walba gadaal ka istaagaysa oo aanan magac iyo sumcad lahayn, oo xataa ilihii uu wararka u gudbinaya waxaa loo sheegay haddii aflagaado afkiisa soo marto fariin nooma keeni kartaan, waa ina iska diidaan.
Fariin hadduu kuusoo dhiibo Maraykanka oo hanjabaad noo jeedinaya, hanoo keenina. Maraykanka marka xaalku waa ku culus yahay, waxaana muuqata Maraykanka gudihiisa laftirkeeda in culays badan ka bilaabanayo oo shidaalkii uu qaaliyoobay. Madaxweynaha Maraykanka inuu isku dayayo warar isdhaafdhaafsan oo badan inuu sii daayo si uu saameyn ugu yeesho suuqa saamiyada, si saliidda sicirkeeda uu hoos ugu dhaco.
Waa garta. Marka hadalkan ah dagaalkan soo gabagabeynaya, waa guuleysanay iyo wadahadalladan Ruushka uu la yeeshay, ma waxaa loogu talagalay in suuqa lagu dejiyo, lagu xasiliyo, mise
Qabiirada qaar saasay hadalka u dhigayaan. Tan kale, Iiraan waxay leedahay diyaar uma aha in ay wada hadal la gasho shaydaanka weyn, waa sida hadalka u dhigayaan. Maraykanka aaminaad kama dhexayso, dagaalkana isagaa bilaabay, dagaalka cidda dhammaynaysana isaga maaha. Xaalkana sida muuqata, Iiraan weli waxay u caaboon tahay in dagaalkan uu sii socdo ilaa iyo laga gaarayo xilliga doorashada bisha November ayaa ilaha qaar leeyihiin. Maraykankana uma adkaysan karo dagaal sii dheeraada. Markii ay timid xagga ciidamada badda Maraykanka, waxaad moodaa in maraakiibtiisa dagaalka ay deegaankii ka carareen sida hadalka loo dhigayo, isla markaasna isgaarsiintii, raadaaradii iyo agabkii kala dhan ay gaabs yihiin. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ku hanjabaya diyaaradihii u badnaa inay maanta howlgeliyeen, laakiin Iiraan ilaa iyo haddeertaan wax war ay arrintaas ka soo saarta ma jirto.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Maxamed, waxaad moodaa gudaha Maraykanka doodo adag inay ka taagan yihiin la xiriirta hadallada Trump uu jeedinayo. Waxaad inooga warantaa qabiilkan reer Iiraan oo ka hadlaya hadallada Trump kasoo yeeraya, muxuu ku tilmaamay?
Maamulka Trump ayaa isku dayaya in uu sababo badan jeediyo si dadkiisa ay dagaalka u taageeraan. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay